Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa aynu soo qaadanayno oo ah markaa mid aad u layaab badan, iyo qodobada aynu ku soo qaadanayno oo markaa ah Maama Xaawo Cabdulaahi oo ahayd hooyadii ama eedadeen maalintii doraad ahayd nimankii Habar Jeclo inta ay weerarka ku soo qaadeen kadib ay dhaheen waxaan ugu aarnay labadii nin ee Habar Jeclay markaa maalintii dhawi dagaalka lagu dilay ee meydkoodii ay ka soo carareen, kadibna aarsigii ay sheegeen ama inay aarsanayaan hooyo Soomaaliyeed oo ah weliba hooye markaa ayaga u dhaxday, carruur iyo u dhashay oo gurigoodii markaa dhaqaysay, oo ah hooyo Soomaaliyeed, hooyo beeshii Daarooda, hooyo Kablalaxa, hooyo beeshii Hartiya oo beeshii Dhulbahante ka soo jeeda ayaa ay weerar ku soo qaadeen. Hooyadiina dhaawac ayay gaarsiiyeen, waxaana loo malaynayay dhaawacu inuu ahaa mid khatar ah oo iyada markaa halis nafteedii geliyey, balse hooye Xaawo dhaawacaasi mid halis markaa nafteedii geliyey ma ahayn. Ugu dambayntii markaa eedda Xaawo Cabdullaahi waa ay soo hadashay maalintii shalay ahayd ayaa ay soo jawaabtay, ayadoo markaa reerkii ay ka dhalatay ee beeshii Daarood iyo beeshii Harti iyo weliba khaasatan Dhulbahante u soo jawaabtay, dhibtii markaa gaartay ama iyada soo gaartay si fiican uga hadashay. Hooye Xaawo waxa ay ka hadashay wakhtiga lasoo weeraray inay ahayd wakhti habeennimo ah oo iyadu markaa jiiftay. Ragga soo weeraray waxa ay ku sheegtay laba qabiil oo markaa ka tirsan beeshii Habar Jeclo iyo markaa tuuladii Qorilugud oo ay deganaayeen. Ilmaheedu waa Habar Jeclo oo waxay u dhashay Habar Jeclo wiilal iyo gabdhaba, oo carruurteedu waaba in ilaa ama shan ama ka badan gaaraysa, oo xitaa kuwo yarar marka ay ku jiraan sidaan jecelahay. Hooye Xaawo Cabdullaahi nimanka weerarka ku soo qaaday dhibaatada ay gaarsiiyeen iyo jugta ay gaarsiiyeen intaba waa aynu arkaynaa, balse waxaa la yaab leh ninkii odayga ahaa ee ayada qabay iyo wiilasheedii waaweynaa ilaa iyo hadda maxay ficil u qaadi waayeen ama ay wax u samayn waayeen? Gunnimo dhaqanka iyo waxa aan Soomaali dhaqan u ahayn ma tii reerkoodii Habar Jecla ayay la qabaan? Waa su-aal baahan in la isweydiiyo. Eedda Xaawo Ilaahay nabarradaas soo gaaray ha u bogadhayo, dhaqsana Alla caafimaad ha u siiyo iyada iyo gabadheedaba oo markaa dhaawac la gaarsiiyey. Intaynaan marka eedda Xaawo u gelin horta aynaan videogeeda soo qaadan, waxaan rabaa inaan soo qaato oo aynu isla xasuusanno hadal uu Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beeshii Harti iyo beeshii Dhulbahantaba ama beeshii Daaroodba, ayaan dhexdaasa muddo ilaa iyo bil ka horba uu ku hadlay. Hadalkaas waxaa ka xanaaqay beeshii Habar Jeclo, odayaashoodii waa ay ka xanaaqeen, oo ninkii Buurmadow ama dilaalkii Buurmadow ayaa ka mid ahaa oo aflagaadana isagu markaa kusoo jawaabay, oo garaad uu ku sheegay markaas in meeshii gudnima ay taallo iyo waxaan dhaqan Soomaali iyo xeer Soomaali midna aan ahayn in meeshii lagu dhaqmayo. Haddaba beeshii Habar Jeclo ee odaygii marka digdiglaha ee Buurmadow uu hor ordaayey, maanta marka xaggee ayuu uga leexanayaa wixii uu sheegayay Garaad Jaamac Garaad Cali? Gudnimadii markaa la sheegayay Habar Jeclo soo tan ku dhaqmaysa maaha. Gudnimadii uu Garaad Jaamac Garaad Cali habeenkaas ka hadlay muddo ilaa iyo 2 biloodba ku dhowaad ay kasoo wareegtay ama bilba, Buurmadow waa kii ka xanaaqsanaa ee qaylada iyo waawareeda iyo baqbaqdiisa markaa loo fariisan waayey. Beeshii Habar Jeclo marka inay gun yihiin aan waxna galin waxna gudin, maanta marka Buurmadow iyo Soomaaliya dhan marka waa u joodaaye, gudnimadii la sheegayay beeshii Habar Jeclo sow tan maaha? Marka cid ay ka qarsoon tahay miyaa maanta jirta? Marka ilaan waa taas waa aynu u jeednaa waxaan xeerka dagaalka ka mid ahayn, dhaqan iyo Soomaalinimo waxaan ku jirin ama aan lagu dhaqmin. Dumar la qabo oo carruuro adiga kuu dhalay oo gurigaagii dhisayay oo gurigaagii dhaqayay inaad weerar ku soo qaadaan waa gudnimo, waa laangaabnimo Habar Jecloy. Waa tii uu markaa Garaad Jaamac Garaad Cali xaafidullahi, garaadkii guud, laangaabnimadii uu markaa ka hadlayay maantay markaa Habar Jecloy kugu caddahay. Bilaash baad u qayliseen, aad u diidiideen oo aad social media meel walba uga qaylinayseen, balse maanta maxaydu ka hadlaysaan marka? Ilan dumarkii idiin dhaxay oo carruuraha idiin hayay ayaaba caddayntii marka ay halkan ku haynaa. Laangaabnimo iyo inagumeednimo haddaad maqashid marka waa beeshii Habar Jeclo waxay ku dhaqmayaan. Kaaga darane, Eedda Xaawo Cabdullaahi marka ay soo weerareen, ileen Qalasnimadu waa wax loo dhasho, iyo geesinimada laguu sheegayaa waa wax loo dhasho. Horey ayaynu Jaamac Shabeel oo ah nin kasoo jeeda beeshii Garxajis oo nin laadheero nasaba ah ayaa horey wuxuu ugu sheegay nimankii Heego iyo beeshii Habar Jeclo iyo waxaan qashinka Muuse hor ordaayey oo Dhulbahante dumarkooda xitaa waxba kama qaadi kartaan ayaa uu horey u dhahay Jaamac Shabeel. Dhulbahante dumarkooda ayaa xitaa geela dhaca oo ragga la dagaalama. Muuse uu raggooda iska daayay, dumarkooda xitaa Dhulbahante iskama celin kartid. Tii marka meesha way taallaa maanta oo Eeddaxaawo Cabdullaahi waxa ay samaysay nimankii Habar Jeclo ee labada qabiil markaa ku wada socday ee weerar kusoo qaaday ee iyada gurigeeda kusoo weeraray, eeddu ayadii ayaaba qalasad ku noqotayba. Waa eedda qalasad maanta kabacdi. Eeddaxaawo waxa aynugu wacaynaa waa eedda qalasad. Nimankii ayadii ayaa furatayba weerarka kusoo qaaday oo hubkii, midiyihii, wixii ay wateen ayay ka reebatay oo ay ka yaaceen labadii beelood ee Habar Jeclo ee weerarka kusoo qaaday. Timihii ayay xitaa ka riftay oo timahoodii ayay xitaa guriga uga dhex yaaceen. Dharkii iyo midiyihii iyo budadkii iyo faashashkii wixii ay wateen waa ay ka reebatay. Eeddaxaawo ayadii ayaa cibaadaysatayba, ayada oo Qorlugud joogta ayaa laangaabyadaas markii ay soo weerareen way ku cibaadaysatay oo qannimo ayay ka reebatayba. Alla geesisanaa. Waxaan rabnaa bal marka inaynu isla aragno Eedo Xaawo iyo videogeeda ay kasoo hadashay kana soo jawaabtay wixii gaaray iyo dhibkii soo gaaray. Bal hal mar horta aynu isla aragno.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bilwasha weynta ila dhalatay ee halkaa iga soo salaamaysa. Waan idin salaamayaa 14-ka iyo 100-ka, magaca Daarood iyo magaca Dhulbaante iyo ka Hartiba. Waan ladanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kashiina xuma ka saara, ma dhiman, laymana dooxin. Nabarkaasaa igu yaala oo weyn, gacantana kaasaa igaga yaala nabarkaa madoobaaday iyo kuwo kaloo jidhka ku jira. Sidii la iigu talagalay Ilaahay kama dhigin, ma noqon. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hurdaa laygu gaaday 12-kii habeennimay ahayd. Wax allaale dooc iyo dareen waxaan reeraha ku sameeyeyna ma jirto. Waana laba reer oo midna reer nabad yahay, midna yeesif yahay. Wax allaale wax turxaanoo aan u hayeyna ma jirin. Meydkoodii baan wax ka soo qaaday.
Eedda macaan, horta salaantaada aad ayaan ugu diirsanay, in aad fiican tahayna aad ayaan ugu diirsanay. Ilaahayna ha kuu boogadhayo nabaradaa ku soo gaaray ee guntaasi kuu geysatayna. Ilaahay caafimaad degdega ha kaa siiyo. 12-kii habeennimo ayaa ay weerar ku soo qaadeen. Guntaas aad u jeedid iyo nimankaa laangaabyada ah oo weliba laba beel oo ka socota beeshii Habar Jeclo ayaa hooyadaa ayaga u dhaxday oo u ilmo dhashay oo gurigoodii markaa dhisaysay oo dhaqaysay ayaa ay weerar ku soo qaadeen. Kaaga darane, ayada oo hurdo ayaa ay soo gaadeen, ayada oo soo jeeda markaa ma soo gaadeen. Waxa ay sheegtay inaysan wax dhibaataa u geysan oo weliba meydkii iyagu ay ka soo yaaceen ay Eeddaxaawo markaa iyagii garab siisay ay la soo qaaday meydkii. Laakiin inagumeedku marnaba ma daahiro oo waa inagumeed uun. Hooyadii ilmaha ayaga u dhashay ee guryahoodii dhaqaysay oo weliba meydkii ay ka soo yaaceen inta ay ka qayb gashay iyadu soo qaaday dhexda xiratay ayay kabacdi habeennimadii ayada oo hurdo soo gaadeen. Haddii aad maqashid marka inagumeed iyo laangaabba, waa Boqor Buurmadow ninka isugu yeera iyo beeshii uu ka dhashay ee Habar Jeclo oo isagu idaacadaha markaa iyo social media ka bacbaclahaa oo qaylinayay. Maanta marka tan ayaa u taalla. Wixii uu ka qaylinayay inay run tahay marka aysan been ahayn, tan ayaa markhaati ka ah oo wax indhihii laga qarsan karaaba ma ahan.
Deris baanu ahayn. Wax allaa wax laygu maagay waxaa layidhi raggii la dilay bay hormuud u ahayd. Iminkana iyagii baa sheekadu isku tuurtuuraya. Dee waxa weeye anigu rag iyo rabbi baan u dhexeeyaa. Ilaahay baana ii tayasiray. Wax allaale wixii qalab ay wateena, midiyihii iyo kabahooy iyo timahoodiiba gurigayga yaallaan aan ka furtay.
Eedda, inaad laandheero tahay eedaday wataas. Marka laandheeranimo labadii qabiil ee Habar Jeclo ee soo weerartay, eedaday ayadaa ka furatay hubkii iyo midiyihii iyo budadkii ay wateen inagumeedyadaas eedda oo hurdo markaa weerar kusoo qaaday.
Markaa hooyo keefey waa nabad qabaa. Idinku waad sasteenoo xabeebta igu wareegsan. Dee waa xanuunka iyo kaarka iyo uurkutaallada igu dhacday ee midina layma marin, waxna iguma dhicino, cunahaygu waa ii bad qabaa. Dee waa sidaa iyo salaamu calaykum.
Eedda, Ilaahay ha ku xafido. Warkaaga waa aanu ku diirsannay, waanan kuu hambalyaynaynaa in aad ka qanimaysatay Oo nimankii labadii qabiil ka socday ee beeshii Habar Jeclo ee weerarka kugu soo qaaday inaad ayagii hubkii ka dhigatay oo aad ku cibaadaysatay, qannimadiina aad ka furatay. Eedda waxay sheegtay in magaaladii Qorilugud beeshii Habar Jeclo ay arrinkiis ku tuurtuurayaan, ilaa haddana aysan markaa kasoo garbixin. Ninkii ayada qabay waa Habar Jeclo. Laangaabnimadu meesha taalle ayaan kuu sheegayaa. Wiilal ayaa ay dhashay oo wiil weyn ah xitaa sida la sheegay. Iyagii ayaa dhinac u leexinayay ama bursanayay. Waxay ahaataba, nin hooyadii markaasaa lagu sameeyey oo lasoo weeraray waxa uu la haraa horta waa doqonnimo. Nin xaaskiisii iyo gurigiisii iyo xilihiisii lasoo weerarayna waxa uu u aamusaa waa gunnimo markaa isaga ku jirta. Eeddaday waa u baqaay. Waxaan rabay inaan dhaho, "Eedda, meeshan ka soo carara, ilmahaaga iyo odaygaagaba Laascaanood iyo dhulkaagii keen, way ku laandheeraynayaan, nin saa u eegi karna ma lahane." Balse hadalkaas hadda dib ayaan ula laabtay oo waxaan hadda u jeedaaba oo aan aaminsanahay Eeddaxaawo keligeedba inay Qorilugud marka ayada xoraysan karto. Marba laba qabiil oo soo weeraray hadday hubkii iyo wixii ay qalab wateen iyo dharkoodiiba ay kala hartay, macaltimihii ka riftay oo gurigeedii ay uga yaaceen, iyadoo jiiftana 6 saac oo habeennimo weerar ay ku soo qaadeen. Eedda is not easy markaa. Eedda waa qalasad, iyadii ayaa cibaadaysatay oo qaninimo markaa meesha ku furatay. Eeddo marka waxbaha soo guurin, meeshaadaa joog, dhulkaasna adaaba xorayn kara markaas. Qorilugud iyo nimankaa Habar Jeclo ee meesha ka buuxa ee adiga ku soo weeraray adigoo gurigoodii iyo ubadkoodii dhisaya, marba haddii aad waxay hub iyo qalab wateen aad ka reebatay, hurdana ay kugu soo gaadeen, eeddo adigaan kugu xisaabtamaynaabo. Meeshii loo baahdaba waa inaan ku dhahnaa, adigu noo soo xoree markaas. Ilaan dumarkiiba haddii aysan iska celin karayn, marka haddii ay dhaheen waanu aarsanaynaa, oo hooyo waayeel ah inta ay iyadoo hurdo gaadeen, haddana wixii ay wateen midye iyo budad iyo hubba ay ka dhigatay oo ay ka qanimaysatay, dee eedda is not easy. Marka eedda meeshaada iska joog, wax caliyaalo waxaa u baahatid haddaad dhahda xitaa 10 gaari iisoo dira oo kuusoo diraynaa. Habar Jeclada la sheegayaba eedda keligeed ayaa ku filan, mar hadday kaba qanimaysatay laba qabiil oo beeshii Habar Jecla ah oo eeddo weerar kusoo qaaday. Eedda kalsooni ayaan kuu qabnaa, Ilaahayna ha kuu boogdhayo nabrada inagumeednimada ah ee gaadmada ah ee adoo hurda oo hooyadooda inta ay ku yimaadeen ay kugu gaadeen. Wallaylaan dheero inaad tahay meeshaasaad noogu sheegtay. Odaygii marka Buur Madow inuu maanta wixii la sheegayey haddii uu ayaantii hore marka ka murmay oo uu diiday, maanta sow kuma cadda isaga iyo beeshiisaba inay inagumeednimo iyo laangaabnimo ay meeshii la fadhiyaan oo wixii lagu sheegayay ay dhab ka tahay? Maanta tani way caddahay marka, oo ku laalaabasho ama meel kale in laga aado ma laha. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Reerkan Habar Jecla ee baaba halkaa uma dhaafayo. Waa nimanka islaamihii ay qabeen gaadmada iyagoo hurdo intay soo gaadeen, kadibna ayagii la qanimaystay. Inay wax soo aarsadaan daayey, iyagii oo naftoodii la cararaya ayay ka baxeen meeshii. Waxay noqotaba, eedda aad ayaan ugu mahad celinayaa in dhibaato weyne aysan soo gaarinna, aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay dhaqso caafimaad degdeg ah kuu siiyo, isna ilaali. Nimankaasaan u jeedna, eedda hub umaba baahnaba, iyadoo gacmadaysa ayay ka adagtahay oo ay wax ka furanaysaa. Eedda meeshaadaa joog, markii aad u baahatidna dee dhul magaalooyin iyo meel walba waad xoraysan kartaa keligaa eedo iyadoo ah. Videogan halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii update kusoo kordha iyo wixii cusub intayn markaa isugu imaanno videogan iyo videogoyna wixiga, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.